Taariikhdu markay ku beegneyd 1971-dii, diyaarad madaniyad ah waxaa kasoo duushay Koonfurta Kuuriya, iyadoona markaa ku wajahan Waqooyiga Kuuriya. Oo kabtaanka marka hore hadafkiisa iyo qorshihiisa muusan ahayn in uu tago Waqooyiga Kuuriya, maxaa yeele sida dhammaantiin ula socotiin dagaal xoogan baa ka dhexeeyo. Hase ahaatee mid rakaabta ka mid ah ayaa diyaaradda afduubtay, isagoona markaa isticmaalayo bambooyin feeg ah. Taasaana waxay sababtay Waqooyiga Kuuriya inay soo dirto diyaarado dagaal sida diyaaraddan usoo ridaba. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta keentay mid rakaabta ka mid ah inuu diyaaraddan afduubto? Waa maxay ahdaaftiisii? Halkeena ay qisada ku dhammaatay? Qisadana saaxiib qaali markaad maqasho waxaan hubaa inaad moodaysid inaan filin ka sheekeynayo, maxaa yeele axdaafta qariibta ah ayaa ku soo jiidanayso. Hase ahaatee waxaan ku xaqiijinayaa inay tahay qiso oo run ah oo caalamka gelgishay xilliga. Haddaba maxaad sugaysaa? Koob shaaha soo qaado, cashadaada sii diyaarso, muuqaalkanna ku raaxayso. Qisadana caawa idiin wada saaxiib yaal axdaafteeda waxay kasoo bilaabanaysaa Koonfurta Kuuriya. Sida dhammaantiin ula socotiinna, Waqooyiga Kuuriya iyo koonfurtaba dagaal xoogan baa ka dhexaysay markii la asaasayba ilaa waqti xaadirkan. Kadib dagaalka labaad ee dunida, taariikhduna markay ku beegnayd 1950-kii ilaa laga gaarayay 1953-dii, dagaal aad u xoogan ayaa labada Kuuriya dhex maray. Ilaa waqti xaadirkanna maysan joogsan, anaguna markaa og inay yihiin hal qowmiyad, yacni waa hal cirqi oo keliya, wayna isdagaalayaan oo la isku diray, cadowgoodana waa ka faa'iidaystay. Dagaalkana sidaa dhammaantiin ula socotiin wuxuu ku dhisan yahay makri iyo khidaac. Taasana waxay sababtay Waqooyiga Kuuriya inay kasoo afduubato koonfurta culamadeeda, dhakhaatiirteeda, injineeradeeda, sida iyada uga faa'iidaysato. Oo mar walbo had iyo jeer waxay soo afduubanaysay boqolaal qof, iyadoona markaa ka faa'iidaysanayso. Kuuriyada Waqooyi waad garanaysiin, waxaa xukumo dad dictatoriyiin ah. Marka qofka marka waddanka la soo geliyo ma hadli karo, lacagtaas yar uu qaadanayo ayuu isaga qancayaa, wuxuuna noqonayaa muwaadin amarka madaxweynaha aan khilaafi karin. Haddii kale gantaal baa lagu rakibaya, yani xilligaas xitaa dadka gantaal lagu tuuri jiray. Marka Kuuriyada Waqooyi waxay uga duwaneed koonfurta, yani waxay isticmaali jirtay waxyaaba yani qariiba, haddii aan ka sheekeeyo aad yaabaysay, sida ay uga faa'iidaysato culamada. Marmarka qaarkood dagaalka si ay u guulaysato waxay samayn jirtay waxyaabo aadan sawiran karin. Balse intaanan gudagelin afduubkii aan intro uga soo hadlay, waxaa laga maarmaana dib inaan u yara laabano. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneed 1969-kii. Waqtiyada diyaarad baa wax laga afduubtay Koonfurta Kuuriyada, iyadoona markaa loo wado diyaaradaas Waqooyiga Kuuriya. Yacni caalamka oo idil ayaa ka simnaa arrintaas, diyaaradaha waa la afduuban jiray. Sidaan muuqaalka hore uga soo hadlay oo uga hadlayay 9 nin ama 9 arday oo shuyuuciyiin ahaan jiray, kuwaasoo diyaarad afduubtay, waxayna diyaaraddaas geeyeen Waqooyiga Kuuriyada, maadaama Waqooyiga Kuuriyada ee xisbiga shuuciga aad u taageeri jirtay. Qisadana meelahan bay kasoo bixi doontaa muuqaalka markaad ka dhamaato. Haddaadan daawan, waa muuqaal cajiib ee soo daawo. Marka caalamka oo idil ayaa arrinta ka sinaa, oo usbuuc walba waxaa la maqli jiray diyaarad baa laga afduubtay magaalo hebel, wadan hebel ayaa diyaarad laga afduubtay. Waxay iska noqotay wax dabiici ah. Taasana waxay sababtay Koonfurtada Kuuriya in ay yani systemkeeda ama securitygeeda ee aad u adkayso kadib dhacdadii 1969-kii. Oo qisadan waxay u dhacday sida tan haddii aan idiin soo koobo. Taariikhdu markay ku beegneyd 1969-kii, diyaarad ayaa waxaa kasoo duushay magaalo ka mid ah magaalooyinka Koonfurta Kuuriyada, waxayna u socotay caasimadda, waxaana saarnaa afarta shaqaalaha, yani laba shaqaale ah iyo kabtankii iyo musaacidkiisii iyo 50 qof, 54 qof ayaa diyaaraddaas saarnaa. Diyaaradda markay hawada gashay oo cabaar socotay, waxaa ka soo baxay diyaaraddii ama soo kacay mid rukaabta ka mid ahaa, wuxuuna haystay bistoolad. Markaas wuxuu galay meeshii kabtankii ay u galay, wuxuuna ku dhahay, niyow, waxaa rabaa diyaaradda inaad masaarkeeda bedesho, adigoona markaa diyaaraddan ku leexinayo Waqooyiga Kuuriyada. Wuxuuna ku dhahay marka haddii aad isku daydo inaad gaado islamarkaana la xiriirto xukuumadda ama shirkadda diyaaradaha, islamarkiiba xabadda madaxaadan ku dhufanaya. Taasana waxay sababtay kabtankii inuu u hogaansanaado ninkan ku handadayo bistooladda. Diyaaradda way socotaa oo speed yani macquul ah bay ku socotaa, waxayna u socotaa Waqooyiga Kuuriyada. Balse waxaa laga maarmaanaa saaxiib qaali inaad ogaato xuduudda Kuuriyada Waqooyi iyo koonfurtaba waa mid ka mid ah xuduudaha si fiican adduunka looga ilaaliyo. Waddan walbana xuduuddiisu ilaalsanayaa, maadaama ay ka dhexayso dagaal iyo cadaawad xoogan. Taasana waxay sababtay markii horeba Koonfurta Kuuriyada markay aragtay diyaaraddan inay u socoto Waqooyiga Kuuriyada baxarna gelin doonto, in ay soo dirto diyaarado dagaal. Laba diyaaradoo dagaal ay soo dirtay sida diyaaraddan ay usoo celiso. Mid ka mid ah darawaliintii diyaaradda wadayay ama saraakiisha diyaaradda wadayay ayaa wuxuu usoo dhawaaday diyaaraddii. Markaas wuxuu arkay walaac ka muuqato shacabka ama dadweynaha diyaaradda saaran. Markaas wuxuu u dhawaaday qaybtii uu kabtanka saarnaa, wuxuuna bilaabay inuu la hadla, niyow, dib usoo laabo, waxaad u socotaa meel qaldan, xuduudda ayaad u socotaaye, diyaaradda leexi oo dib usoo laabo. Kabtankii ma hadlayo, balse wejigiis waxaa ka muuqato xabsi xabsi. Xoogaa markuu fiiriyey ninka sarkaalkii ahaa kabtankii iyo meeshii markuu fiiriyey, wuxuu arkay nin bistoolad ku hayo, islamarkaana uu ogaaday diyaaradan in la afduubtay. Balse saraakiishii ka sarreysay ayaa waxay ku amreen ninkan sarkaalka oo diyaaradda wadayo ama diyaaradda dagaalka wadayo in xabado uu kor u rido, maxaa yeele waxay isleeyihiin kabtanka ayaa wuxuu u shaqeeyaa Sirdoonka waqooyiga Kuuriyada oo wuxuu rabaa muwaadiniinta diyaaradda saaran, maadaama ay ku jiraan culamo, dhakhaatiir, inuu afduubto ee waqooyiga Kuuriyadana ay ka faa'iidaystaan. Balse ninka sarkaalka ah baa wuxuu la hadlay saraakiisha ka sarreysay, isagoona markaa ku leh: "Niyo, ninka waa loo handadayaaye, isaga ma aha ninkana khiyaanayo ee diyaaradda waxaa saaran nin kaloo sirdoon ah." Balse waxaa dhammaantiin la yaabi doontiin ayaa waxay tahay, asxaabta aan jeclahay, sarkaalka waxaa lagu amray diyaaradda inuu xabado ku rido sida ay usoo degto. Weliba waxaa lagu amray mid injinka ka mid ah diyaaradda, waxay leedahay laba injin, mid ka mid ah inuu xabado ku dhufto sida kabtanka diyaaradda uu hal injin kaliya ugu soo rido. Taasna waxay sababtay ninkii sarkaalkii ahaa inuu la hadlo dadka ka sarreeyay, isagoona markaa ku leh: "Niyo, haddii aan xabado ku rido, laga yaabaa shidaalka inuu dhammaan diyaaradda gubo, sidaana ay ku dhintaan dhammaan muwaadiniinta oo diyaaradda saaran." Waxaana ku dhaheen: "Niyo, askari baad hee, amarka qaado, waxbo dood ha gelin." Oo sarkaalkii amarkii ma qaadan, damiirkiisi ayaa wax walba ka muhiimsan. Maraba muwaadiniin qaar ka mid ah, ciyaal iyo duqoshin, in gacantiisa ay ku baxaan. Oo ugu dambeyntiina diyaaraddii la afduubtay sidii waxay ku gashay xuduudda Kuuriyada Waqooyi. Saraakiishii diyaaradaha wadana kama daba tegi karaan, maxaa yeelay taas waxay ka dhigan tahay in Kuuriyada Waqooyi aad la dagaalayso. Haddii aad xuduuddeeda soo gasho iyadoo aan amar ka qaadan, waxay ka dhigan tahay siyaadadeeda inaad ku ciyaartay, taasna waxay sababaysaa dagaal. Oo sidii bay isaga laabteen. Oo dhammaan warbaahintii shacabka koonfurta Kuuriyada ayaa hadal hayay dhacdadan iyo qisadan. Oo waqooyida Kuuriyadana way soo hadashay, iyagoona markaa leh: "Kabtanka iyo musaacidkiisii ayaa iskood usoo baxsaday, inagana maana qasbin." Oo waxay taagan yihiinba maadaama kabtanka iyo musaacidkiisaba ay iska aamuseen, istiqaafo ama yacni gargaar aysan dalban, taas waxay ka dhigan tahay inay iyaga iskooda isaga soo carareen koonfurta Kuuriya. Anagana waan soo dhaweynaynaa qof walbo oo kasoo baxsado cadowgeena. Sidoo kalena gudaha waqooyiga Kuuriyada waxay ku faafiyeen ishaacooyin taasoo sheegayso ninkii diyaaradda soo afduubtay, ninkii bistoolada soo diyaaradda soo afduubtay, in la siiyey mukaafa'o gaarayso $1 milyan. Taasna waxay ka dhigan tahay ama ishaacadaas way og yihiin inay gaarayso koonfurta Kuuriyada. Taasna waxay sababi doontaa, maadaama ay dadka maqlayaan lacagtaas badan, in iyaga laftarkooda ay diyaaradaha soo afduubtaan sida mukaafa'adaas ama lacagtaas badan ay u helaan. Taariikhduna markay ku beegneed 14-ka February ee 1970-kii, kadib markay dhowr bilood kaliya kasoo wareegatay, xukuumadda labada xukuumo ee labada Kuuriya ayaa wada hadlay sida dadka la afduubtay qaarkood loo soo celiyo, oo ku dhowaad dhowr iyo soddon ayaa dib loo soo celiyey. Tiradoodana waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 39 qof. Sawiradan ama muuqaalkan u jeediinna waa sawiro dhab ah oo la qaaday xilligii ee Kuuriyada Waqooyi soo dhiibtay dadkan lasoo afduubtay. Oo laga yaabaa inaad isweydiiso: "Niyo Cabdullaahiyow, waxaad noo sheegtay muuqaalka bilowgiisii dhowr iyo konton qof inay diyaaradda saaran yihiin, 18-ka qof oo soo hare maxay Kuuriyada Waqooyi ku samaysay?" 18-kaas waa iska haysatay, maadaama muuqaalka horey usoo xusay waxay ka faa'iidaysataa dadka dhakhaatiirta, injineerada, dadka faa'iidada u leh waa iska reebataa, kuwa kale bay iska soo fasaxday. Maxaa yeele Kuuriyada Waqooyi sidaa dhammaantiin la socotiin go'doomin baa la saaray. Marka siday u horumarto dunidana la jaan qaado, waxaa laga maarmaan ah dad mutacalimiin ah inay mar walba soo afduubato sida waddanka ay u horumariyaan. Oo 18-kaas ay reebteen, qaar ka mid ahna way iska celiyeen, waxayna reebteen ugu dambeyntii 11 qof. Waxaana ka mid ahaa ninkii kabtankii iyo dadkii caawinayay. Sidoo kalena ninkii diyaaradda afduubtay wuxuu ahaa sirkaal ama nin ciidanka ka mid ah ciidanka koonfurta Kuuriyada. Oo sababta keentay koonfurta Kuuriyada inuu ka baxsado koonfurta Kuuriyada oo amniga una baxsado ninkaas diktatoriga ee waqooyiga Kuuriyada maamulo, ilaa haddadan lama garanayo, laakiin waxaa lagu qiyaasaa in ay tahay familkiisii, maadaama dagaalkii markay dhacday kadib milyan ama dhowr milyan oo qof ay ka qaxeen waqooyiga Kuuriya, islamarkaana ay u qaxeen koonfurta. Cagsigana sidoo kale qaar baa inta ka qaxay halka ayay tageen. Marka dadkan waa qowmiyad sida anagoo kale waa, yani Soomaali istagaashay islamarkaasna kala carartay oo la kala qaybiyey. Marka qof walba famil buu halkaa ku leeyahay, marka wuxuu rabaa inuu familkiisa soo arko, taas ay ku qiyaaseen. Marka 11-ka qof dhammaan noloshooda waxay ku qaateen waqooyida Kuuriyada, ilaa hal gabar mooyaane. Gabadhaasna way baxday, familkeeda soo boqotay, dib bay usoo laabatay. Oo labada Kuuriya ayaa waxay qabanqaabin jireen mar walbo ama dhowrka sanaba hal mar in ay familiyada is arkaan, wayna soo laaban jireen, oo waxaa qasaba qofka inuu kusoo laabto meeshuu ka tagay. Marka gabadhan waxay u tagtay familkeeda, dhowr bilood bay la soo joogtay, kadibna dib bay usoo laabatay, oo haddaysan soo laaban ciqaab adag bay la kulmaysaa. Marka gabadhan maadaama dhowr iyo soddon sano ay ku nooleed waqooyiga Kuuriya, famil bay samaysatay, ciyaal bay haddadan leedahay, oo waxay ku qasban tahay 100% inay dib usoo laabato. Maxaa yeele hadday is dhahdo yani meeshan ba iska joogaya, ciyaalkeeda ayay sidaa ku dayacday. Oo hooyadeedana xilligaa waxay jirtay 80 sano, oo markii hore way garan weyday, balse markay isku sheegtay ayay garatay 30 iyo dhowr sano ayay gabadheeda aysan arag. Marka dhacdadii gelgeshay koonfurta Kuuriyada 1969-kii waxay sababtay in koonfurta Kuuriyada ee nidaam adag keento, islamarkaana qof walboo diyaaradda galay si fiican bay u baaraan, yani system cusub bay sameeyeen. Diyaaradana meesha kabtanka iyo musaacidkiisa ku jiraan waxay ku rakibeen albaab aad u adag, oo qof walbo isku daya diyaaraddan inuu jabsado Ma gali kara meeshaas. Oo dhammaan nidaamka iyo systemkina aad iyo aad bay u adkeeyeen. Marka qofka xitaa si qarsooni hadduu meesha hub kusoo gashto, way adag tahay inuu albaabkaas jabiyo. Taasna waxaa kaaga sii darneed, diyaarad walba waxaa la saaray nin sarkaal oo tababaran oo hubaysan, sida qof walba isku daya diyaaradda inuu jabsado uga hortago. Oo sanad markii kasoo wareegatay, taariikhdun ay ku beegneed 23-da January ee 1971-dii, ayaa diyaarad kale la afduubtay. Oo diyaaraddan waxaa samaysay shirkad Holandees ah, waxayna qaadaysay ku dhowaad 60 qof oo keliya. Waxaa lagu magacaabaa diyaaradda Fokker F27. Oo maadaama diyaaradda iska yar tahay, 60 qof ay qaadaysana, daaqamkan sidoo kale wuu yaraa, ama crewga diyaaradda yani isla shaqeynay way yaraayeen, waana kabtanka iyo musaacidkiisii iyo gabadha mudiifadda oo dadka cabitaanka biyaha u geyso, iyo sidoo kale ninka ugu muhiimsan meesha, kaasoo ah ninka sarkaalkii oo hubaysnaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo aan hubo 100% qaarkiin inay isweydiiyeen ayaa waxay tahay: sidee qofkan dambiilaha ama qofkan diyaaradda afduuban rabo uu diyaaradda ku afduuban karaa isagoona markaa arkayo ninkan hubaysan oo si fiican u tababaran oo indhaha dhammaan muwaadiniinta ama dhammaan rukaabta ku hayo? Oo sidoo kalena waxaa laga maarmaana, saaxiib qaali, inaad ogaato mishinkan way ku adkeyn doontaa ninkan dambiilaha ama ninkan tuuga oo diyaaradda afduuban rabo. Taasna wax kale ma ahee ee albaabkii dhammaa uu gali lahaa sida kabtanka ugu hanjabo way xiran tahay. Marka ninkan hubaysanna waxaa lagu amray qofkan dambiilaha inuusan gaarinba halkaa, yacni wuu u dhimanayaa waddankiisii, dalkiisii. Oo ninkii kabtankii ahaana markuu arka xaalad inay xumaato, waxaa lagu amray in diyaaradda islamarkii uu soo dejiyo, saraakiishana uu u sheego. Oo sawiradan aragtidna waa sawiro dhab oo laga qaaday daaqamkii diyaaradda wadayay xilliga. Oo kabtanka waxaa lagu magacaabaa Likan Hing, musaacidkiisana waxaa lagu magacaabi jiray Jan. Oo gabadhii mudiifadii ahayd iyo xaariskina magacyadooda iska agdhawaayeen, Chin Shong wax camal ayay ahaayeen oo ma garan karo sida lagu dhawaaqo, meelahan bay kusoo qormi doonaan. Oo musaacidka ama ninkii caawinayay kabtanka wuxuu ahaa nin soo tababaran oo diyaaradda dagaal ayuu musaacidka ahaan jiray, marka tababar xoogan buu leeyahayba. Marka ninkan musaacidka horey ciidanka usoo ahaan jiray weligiis diyaarad muusan dejin, maxaa yeelay waxa u muhiimsan oo kabtanka uu sameeyo mar walba, kabtanka waxaa laga rabaa diyaaradda isaga laftirkiisii inuu dhulka ku dejiyo. Balse tookadan wuxuu ka ballan qaaday in uu isaga u dhiibi doono, yani jaanis buu siin doonaa. Oo sidii bay ku wada heshiiyeen. Taasana waxay sababtay ninkii musaacidka ahaa ee Jan inuu aad u farxo. Dhammaan musaafiriintii ama rukaabtiina mid mid bay diyaaradda usoo fuuleen. Oo musaafiriinta waxay isugu jiraan kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, kuwo Ilaahay lacag siiyey iyo kuwo fuqara ah, kuwo u socdo shaqo iyo sidoo kale kuwo u socdo in familkoodu ay soo booqdaan. Oo meesha ama magaalada ay kasoo baxayeen waxay ahayd magaalo xeebeed, waxayna u socdaan caasimadda ee Seoul. Oo safarkan haddii ay u badato waxay qaadanaysaa nus saac oo keliya. Mid walba musaafiriinta ka mid ahna wuxuu la fariistay qof qaraabadiisa ah, kan ciyaalkiisa la fariistay, midka walaalkiisa la fariistay, yacni qof walba wuxuu la fariistay qofka ugu dhowaa. Oo gabadhii mudiifadii ahayd baa waxay bilaawday dadweynaha diyaaradda saaran inay caawiso, midkay boorsadiisa u qaadayso, midkay biyihiisa u geynayso, qof walba wuxuu u baahan yahay u sameynaysay. Oo markay ku hubsatay qof walba kursigiisa, waxay la hadashay kabtanka iyadoona markaa ku leh diyaaradda way duuli kartaa. Kabtankiina wuxuu la hadlay burjal muraaqabada, wayna u fasaxeen diyaaradda inay duusho. Waxaan idinka hilmaamay, saaxiib yaal, musaafiriinta waxaa ku dhex jiray mid haystay sanduuq aad u ballaaran. Sanduuqaasna waxaa ku jira qaarkiin way qiyaaseen, wuxuu sababi doonana waad ila fahanteenba. Oo kabtankii kadib fasax markuu ka helay burjal muraaqabada, wuxuu bilaabay diyaaradda tartiib tartiib inuu u kiciyo. Cirka markay gashay, dhammaan musaafiriintii oo qof walba naftiisu ku mashquulsan yahay wuxuu ka fikirayaa danta uu u socdo. Sidoo kalena musaacidka kabtankii shaqadiisa isaga laftarkiisa uu qabtay, oo waxay ahayd in diyaaradda aaliga uu daaro maadaama ay haddadan cirka ku jirto. Ninka ciidanka ahaa oo diyaaradda saarnaa isaga laftarkiisana shaqadiisa muusan hilmaaminoo wuxuu ta'kiidiyey ama wuxuu hubsaday albaabka kabtanka iyo musaacidkiisii in si fiican u xiran yahay. Kadib siibkii wuu iska socday isagoona markaa dhammaan musaafiriintii mid mid u qiimeynayo. Siduu ninka ciidanka isaga socday wuxuu soo gaaray qaybta u dambeyso diyaaradda. Markaasa waxaa soo istaagay mid, waana kii isla sanduuqii dheeraa sitay soo istaagay. Sanduuqii buu furay, wuxuuna kasoo baxiyey gasaca cuntooyinka lagu keedayo, gasaca faasuliyada, fuulka, gasac malaayga, yani gasac noocaas oo kale uu soo baxiyey. Kadib wuxuu ku rakibay albaabkii xidhneed, albaabkii aan rasaasta ka reerin, albaabkii ay ku jireen kabtaankii iyo musaacidkiisaba. Oo waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso ninkii waardiyihii ahaa muxuu qabanayay markaa. Ninkii waardiyihii ahaa wuu sii socday, wuxuu marayay qaybta u dambeyso diyaaradda. Intuu sii socdo ka faa'iidaystay. Marka ninkii waardiyihii ahaa waxba muusan arag. Oo dadkii kuraasta hore fadhiyey baa waxay bilaabeen inay qayliyaan, maxay la u jeedaan ninkan wuxuu sameynayo. Oo isla markiiba ninkii intuu fadhiistay buu sanduuqii wuxuu kasoo bixiyey gasac kale. Gasacaana wuxuu ka siibay bahalkii, yani xarigii buu ka siibay, waana sida bambadoo kale. Kii horena wax baa ka daaran oo yani wixii baa socdo tartiib tartiib u socdaa, wax baa daaran, yani qarxi rabaa. Taasana waxay sababtay walaaca ama qayladii musaafiriintii inay aad u bataan. Oo kadib isla markiiba bambadii uu gacantii ku sameeyey wuxuu ku tuuray dhinaca waardiyihii. Oo waardiyihiina kadib markuu qaylada maqlay isla markii waa soo jeestay. Markaas wuxuu arkay bambo lagu soo tuuray. Taasana waxay sababtay inuu ku dhaho musaafiriinta ka agdhawaa ee fariista, macnaha madaxiini Hoos keliya. Isla markiiba bambadii baa qaraxday, sidina waardiyihii bay dhulka ku tuurtay. Bambadan waxay ahayd bamba gacan ku samays ah, taasana waxay sababtay waardiyihii keliya miirka inuu beelo. Oo ninkii dambiilihii ahaa isla markiiba waa orday, qorigii waardiyihii uu soo qaatay, haddana isaga ayaa hubaysan. Oo kabtankii diyaaradda wadayay musaacidkiisaba qayladii way maqlaan iyo qaraxii way maqlaan, gariirka diyaaradda bay ka maqleen. Taasana waxay sababtay musaacidka kabtankii, maadaama uu ciidan ahaan jiray, inuu istajiyo diyaaraddana kontaroolo, cirkana kasoo dejiyo, speedkeedana tartiib u yareeyo. Kabtankiina kadib markuu qaraxa maqlay wuu naxay, taasana waxay sababtay wejigiisa inuu sidaa u leexiyo, siduu u fiiriyo albaabka dambe, yani mala jabsaday, maxaa dhacay? Markuu sidaa u fiiriyey, qaraxii oo albaabka ku rakibay ninkii dambiilihii ahaa baa qarxay, sidiina firir baa indhihiisii korkiisii, yani meesha indhihiisi korkiisii ka gashay. Haddana musaacidka kabtanka keliya ayaa diyaaradda wadayo. Oo qaraxii ninkan dambiilahu gacantiisa ku sameeyey maysan ahayn qarax sahlan, waxay sababtay yani jug xoogan bay diyaaradda u geysatay, sidoo kalena daqdigii ama hawadii baa diyaaradda soo galayso, taasna waxay sababtay kontaroolka diyaaradda inuu qaldamo. Musaacidkii kabtankiina isaga shaqadiisa u hayaa, si fiican buu diyaaradda u kontaroolayaa, buuraha inay ku dhacdo ayuu ka ilaalinaya, meesha kabtankii diyaaradda isaga laftarkiisana uu xanuun la qaylinaya, maadaama firir ee indhihiisa ka gashay ama meesha indhihiisa ka sarreyso. Oo buurihii markay u dhawaadeen kuna dhici rabaan ayaa musaacid kabtankii aad iyo aad u qayliyey. Markaasuu kabtankii wuxuu ku dhahay, waxaad riixdaa muxarika ama injinka, si fiican u riix, sheelaree. Sidii buu ku sheelareeyey, asagana kontaroolkii buu kor u qaaday, sidiina diyaaraddii way ku badbaaday. Oo qaar dadweynihii ka mid ah ayaa suuxay, maxaa la pressureka iyo daqdiga diyaaradda haddii hal mar isbedesho waxay keenaysaa qofka xoogaa inuu miirkiisa beela hadduusan tababarneen. Meeshii ninkii dambiilihii ah oo sanduuqiisa mar kale furay, wuxuuna kasoo bixiyey gasaca, albaabkii uu qarxiyey ayuu saas u tuuray. Kadibna ninkii kabtankii ahaa wuxuu ku dhahay, diyaaraddan waa la afduubtay ee dhinaca oceanka u leexi. Oo kabtankii sidaan horey muuqaalka u xusay dhaawac xoogan baa soo gaartay, taasna waxay sababtay musaacidkii kabtankii oo horey ciidan usoo ahaan jiray inuu hadalka la wareego. Wuxuuna la hadlayey ninkii dambiilihii ahaa, wuxuu ku dhahay, niyo dhib ma laha, waan u leexanaa dhinaca oceanka. Sababta keentay in dhinaca badda uu ninkan dambiilaha u leexiyo diyaaradda ayaa waxay tahay, markaad u socoto waqooyiga Kuuriya waxaa fiican inaad marto dhinaca badda. Magaalada ka imaadeenna markii hore, sida muuqaalka hore usoo xusay, waxay ahayd magaalo xeebeed, yani wuxuu rabaa dib inay usoo laabtaan isla markaana ay xuduudda Kuuriyada Waqooyi ka tilaabaan. Oo ninkii musaacid kabtankii ahaa wuxuu ku dhahay, niyo dhib ma laha, awaamirtaada waan fulinayaa, hase ahaatee waxaan kaa rabaa inaad i fasaxdo sidaan usoo fiiriyo qaraxii asbaabahay keentay, maadaama pressureka ama hawada ay soo galayso diyaaradda. Marka waxaan rabaa in meeshaas duleelkaas aan xaliyo sida diyaaradda ay si fiican u duusho, oo haddii aan sidaas samayn weyna laga yaabaa diyaaradda inay badda ku burburto ama inaan badda gaarinba. Markaasuu ninkii dambiiliha intuu xanaaqay mindi buu la soo baxay, wuxuuna ka saaray luqunta musaacidka, wuxuuna ku dhahay, niyo hadalkii haddii ay u soo celiso naftaada ayaa u maqan. Taasana waxay sababtay ninkii kabtanka ahaa inuu xoogaa miirkiisa soo ceshto, wuxuuna ku dhahay, niyow aniga ayaan diyaaradda wadayo, balse ninkan fasax siduu usoo fiiriyo meeshaas duleelka una xaliya, haddii kale siduu sheegay diyaaradda ma sii socon karto. Ninkii dambiilihi ah xoogaa waa istijiyey, oo sidiina wuxuu ku raacay musaacid kabtankii. Isla markiiba wuxuu bilaabay meesha duleelka ah inuu boorsooyin alwaaxyo ku rakibo. Gabadhii mudiifadii ahaydna way caawinaysay, xarig weyn bay usoo qabatay, xarigii bay ku wareejiyeen, sidiina meeshii waa ku xaliyeen. Hase ahaatee musaacidka wuxuu arkay dadweynihii diyaaraddii saarna oo xaalad aad u adag ku jiro, oo qaarkoodna waa dhaawac, maxaa yeele firirkii baa soo gaaray, qaarkoodna miirkii bay beeleen, balse dadkii ugu badnaa way fiicnaayeen. Hase ahaatee cabsi aad u xoogan baa ku jirtay ama ka muuqatay. Oo ninkii dambiilihii ah wuxuu isaga laabtay qolkii diyaaradda laga maamulayay, kabtankii buu la joogaa. Taasana waxay sababtay musaacidkii kabtankii inuu la hadlo gabadhii diyaaraddii ka shaqayn jirtay, isagoona markaa ku leh, waxaan arkay bistooladii oo ka maqan ninkii ciidankii ahaan jiray oo meesha ku socsan, kamana warramo bistooladii inuu haysta ninkii dambiilihii ahaa. Markaasuu gabadhii diyaaradda ka shaqaynaysa ku dhahay, waxaad soo qaadataa first aidga ama culbada iscaafaadul awaliyada, waxaadna caawisaa dadka dhaawaca, yani dadka dhaawacyada halista ee soo gaartay caawi. Sidoo kalena isaga iyo dad kale ayaa waxay soo qaadeen ninkii dhulka yaalay, ninkii ciidankii ahaa, waxayna dhigeen kursi ay saas u fidiyeen. Ninkii dambiilihii ahaana wuxuu ka daawanayaa qolkii uu kabtanka joogay. Oo shacabkii ama dadweynihii diyaaradda saarnaa oo cabsi ka muuqato ayaa waxay weydiiyeen gabadhii shaqaalihii ahayd, waxayna ku dhaheen, maxaa jiro? Maxaa yeele waxa jiro ilaa haddadan kama warramaan, oo iyadana waxa jiro umaysan sheegaynin. Taasna waxay sababtay qaar rukaabta ka mid ah in buuq ay dhaliyaan. Oo ninkii dambiilihii ahaana wuxuu la joogaa kabtanka, sidaan muuqaalka hore ugu soo xusay. Meeshii buu ka soo baxay, markaasuu qaraxii ama bambadii gacanta ku hayuu soo bixiyey. Markaasuu wuxuu dhahay, haddii ay aamus weedeen baalkaana qarxinaya, diyaaraddanna waan afduubtay, waxaana u soconaa Kuuriyada Waqooyi. Oo kabtankii intuu dambiilihii maqnaa ayuu ka faa'iidaystay, markaas wuxuu la hadlay xukuumaddii iyo kuwii diyaaradda mas-uulka ahaa, isagoona markaa u sheegayo diyaaraddan in la afduubtay islamarkaana ay ku wajahan yihiin Kuuriyada Waqooyi. Haddaba kabtankii sidaan muuqaalka hore usoo xusay, mid ishiisa ka mid ah dhaawac xun baa soo gaartay oo waxba kama arko, kan kalena Si fiican wax uma arkin. Taasana waxay sababtay musaacidkii inuu diyaaradda wado oo dhinaca xeebtii bay imaadeen, si nabad leh bay ku imaadeen. Iyagoo iska socdo ayuu midkii kabtaankii ahaa wuxuu weydiiyey ninkii dambiilihii ahaa, maxay tahay sababta keentay diyaaradda inaa afduubato, islamarkaana maxaad noogu wadaa Kuuriyada Waqooyi? Oo waraaqad buu jeebkiisa kala soo baxay isagoona markaa qoslayo. Markaasuu wuxuu ku dhahay, horta adinka Kuuriyada Waqooyi maxaad uga cabsanaysiin? Dad ayaa halkaa ku nool. Islamarkaana waraaqadii buu akhriyey, waxaana ku qorneyd ninkii dambiilihii ahaa oo diyaaraddii hore yacni afduubtay in $2 milyan la siiyey. Isaga laftarkiisana ayaa fariintaas soo qoray, isagoona markaa leh nolol fiican baan ku noolahay ee qof walbo waan soo dhaweynayaa. Taasana waxay sababtay wiilkan yar oo 20 jirka inuu propagandahaas rumaysto. Wuxuuna wiilkan yar kasoo jeedaa famil danyar oo lacagtaas markuu maqlay isla markiiba wuxuu go'aansaday inuu diyaaradan afduubto, oo muddo sanada uu qorsheynayay qaabku diyaaradan ku afduuban lahaa. Isagoona ku mashquulsan kabtankii iyo musaacidkiisii ayaa wuxuu arkay meel fog buu ka arkay ninkii ciidankii ahaa oo soo kacay. Isla markiiba qaraxiisu soo qabsaday oo bistooladiisi hadda ma hayo, bistooladiisu way ka luntay, oo isla markiiba bambadii uu haystuu soo bixiyey. Markaas wuxuu amray laba rukaabta ka mid ah in ninkan ay xirxiraan. Ninkii bay xirxireen oo wuxuu kusoo celcelinayay, aniga nafteeda rajo kama lihi, waa nacay sida aragtiin, waxaan awoodaa in diyaaraddan aan isku qarxiyo, sidaasna aan dhammaanteen nafteena ku weyno. Taasana waxay sababtay rukaabta in hadalladiisii oo amirtiisii u hogaansanaadaan. Oo intii ninkii dambiiliha ku mashquulsanaa rukaabtii xalintooda iyo buuqooda ayaa waxaa ka faa'iidaystay ninkii musaacidka tayaarkii ahaa, islamarkaana wuxuu jabiyey cadaadkii ama bahalkii sheegaysay meeshay marayaan. Yacni waxaa jira bahal oo sheegayo diyaaradda meesha marayso, wuxuuna ka arki karaa ninkan dambiilaha hadduu fiiriyo in Kuuriyada Waqooyi ay gaareen mise in kale. Taasana waxay sababtay markuu jabiyey inuu ku dhaha, aniga waxaan rabnaa inaan khiyaano ninka dambiilaha ah, waxaan iska dhigaynaa inaan Kuuriyada Waqooyi tagnay, mana ka warrama moogta inay tageen in kale ma ogo. Oo kabtankii fikraddii uu soo dhaweeyey, mikrofoonkii buu soo bixiyey. Markaas wuxuu dhahay, dhammaan rukaabta waxaan u sheegayaa in majaalka Kuuriyada Waqooyi aan soo galnay. Qof walbo idin ka mid ah waxaan kula talinayaa in ay diyadiin dukumentiyadiin aad jeexjeexdiin sidaysan u ogaan xogtaada waxaad ka shaqayso. Taasna wuxuu rabaa inuu ninka dambiilaha ka dhaadhacsiiyo in uusan khiyaanayn oo run u hadlayo. Oo daqiiqado kooban markay kasoo wareegatay kabtankii baa gambaleel gargaraacay. Gambaleelkaasna ayaa waxay sababtay in ninkii dambiilihii ah uu qolka soo galo. Markaas wuxuu dhahay, maxaa jiro? Waxaynu ku dhaheen codkaas waxay sheegaysaa in shidaalka uu naga dhammaan rabo. Ninkii dambiilihi ah marka hore uu rumaysan waayey, balse markay tuseen cadaadkii inuu jaban yahay islamarkaana shidaalkii waxay tuseen oo dhammaanayo, taasaa waxay sababtay ninkii dambiilihii ahaa inuu istajiyo. Oo daaqadiiba wuxuu bilaabay inuu fiiriyo sida uu eego in Kuuriyada Waqooyi ay gaareen mise in labada nin ay khiyaanayaan. Ninkii musaacidka kabtankii ahaana haddadan waxaa laga rabaa diyaaradda inuu dhulka kusoo dejiyo, waana muhiimad ama mishin aad iyo aad u adag, maxaa yeelay weligiis wax saas oo kale muusan sameynin. Kabtankana waa dhaawaco oo si fiican uma caawin karo. Oo kabtankii musaacidkiisa sida diyaaradda tartiib tartiib usoo dejinayeen ay ugu dambeyntii waxay soo gaareen mudaraj ama meel lagu talagalay diyaaradaha inay kusoo degaan, islamarkaana waxaa ka taagnaa calanka Koonfurta Kuuriyada. Taasna waxay sababtay ninkii dambiilihii ah inuu aad iyo aad u xanaaqo kadib markuu arkay calanka Koonfurta Kuuriyada. Oo isla markiiba mindidiisi tuu la soo baxay ayuu labadood u hadladay, isagoona markaa ku lahaa, dambe haddii aad khiyaantiin adinka ayaa u maqan. Haddaba diyaaradda sidiiba ku socotay, iyagoona markaa u dhow xuduudda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay maqleen cod aad iyo aad diyaaradda u gargariiriyey. Codkaasna wuxuu ahaa diyaaradahii dagaalkii ay soo direen Koonfurta Kuuriyada. Waxayna isla markiiba bilaabeen xabado in diyaaradda ay ku ridaan, qaarkoodna diyaaradda bay ku dhacday, qaarkoodna cirkay ku dhacday. Ayaga waxay rabeen in ay tusaan ninka kabtanka iyo ninka dambiilahaba in ay ka go'an tahayba in ay diyaaradda soo ridaan. Yacni mar rabaan fashil siyaasadeed inuu ku dhaco, waxa u dhaanto in muwaadiniintaba ay dhulku soo ridaan. Oo xabadihii ay soo rideen ayaa waxay sababtay madaxa ninkii dambiilihii inuu ku dhufto derbiga. Taasna waxay sababtay qaraxii uu watay in dhulka uga dhacdo. Islamarkaana gabadhii mudiifadda ahayd baa istaagtay, ninkii ciidankii ahaa bay xarig ka furfurtay, xariggana aad iyo aad buu u adkaa. Oo ninkii musaacidka ahaa kadib markuu arkay ninkaana wareersan, horeyna ciidan buu usoo ahaan jiray sidaan muuqaalka hore ugu soo xusay, wuu istaagay, islamarkiiba uu ku booday oo wuxuu bilaabay inuu la dagaalo. Hase ahaatee ninkan wuxuu ahaa nin dhalinyaro, taasaan waxay sababtay mindi inuu la soo baxo, sidan uu ku dhaawacay ninka musaacidka ahaa uuna iska tuuray. Oo isagoo aad iyo aad u xanaaqsan buu babadii soo qaaday. Ninkii ciidankii ahaa oo xarig laga furfuray baa bistooladiisa soo qaatay, isagoona wax sameynin baa xabado dhabarka looga dhuftay, sidana ninkii waa ku dhintay. Balse bambadii ayuu xariga ka siibay intuusan dhiman. Yacni waa la yaabana, xitaa isagoo dhimanayo ayuu wuxuu rabaa inuu dadkan halaago. Haddaba bambadii uu dhulka ku tuuray ayaa waxay sababtay qiiq inay soo deyso. Meesha ku tuurana meel kale ma aha, waa meeshii diyaaradda laga maamulayay. Haddii bambadaas ay qaraxdo, waxay sababaysaa dhammaan wixii meeshan ku jiro systemka iyo teknolojiyada inay meesha ku burburto. Taasna waxay sababaysaa diyaaradda in dhulka kusoo dhacdo. Hase ahaatee ninkii musaacidkaaba atooro noqday, isagoona marka albaabkii dhulka kusoo dhacaysay intuu soo qaaday wuxuu dul saaray qaraxii, isaga laftarkiisana waa dul seexday. Yani atooro caadi ah. Oo filimka ma hadlay, waa dhacdooyin run ah. Qaraxii baa qaraxday, ninkana dhaawac xun baa soo gaartay.
Kabtankiina isagaa diyaaradda wadayo, diyaaraddii buu soo leexiyey. Ciidankana waxay ku amreen xeebta inay kusoo degaan, maxaa yeelay xeebta waxay sababaysaa diyaaradda si fiican inay usoo degto, yani meel mudaraj uma dhowo. Diyaaraddana dhaawac xoogan ama jug xoogan baa soo gaartay, yani maba sii socon karaan, waa inay diyaaradda si degdeg ah ay ku dejiyaan. Marka xeebtaas si yani smooth ah bay kusoo degeen. Dhammaan dadkii diyaaradda saarnaana way iscaawiyeen. Dadkii yani xirayay meeshii yani jugtii ay soo gaartay, duleelkii bay qaar xireen, qaarkood waxay daaweynayeen dhaawacyada. Ninkii lagu magacaabi jiray musaacidkana isagu dhaawaca, maxaa yeelay ninkan kabtanka ah wax isha kama arko, sida muuqaalka hore ugu soo xusay. Marka wuu u yeeray isagoo dhaawac, wuxuu ku dhakaalay inaad caawisaa rabaa, indhahayga aad noqoto oo ay hagto. Ninkii isagoo dhaawac ayuu soo kacay kadib markii irbada lagu yara duray, wuxuuna caawiyey kabtankii. Diyaaraddina si degan ayay kusoo degtay oo dhammaan dadweynihii diyaaradda saarnaa sidai bay ku badbaadeen. Keliya waxaa dhintay ninkii dambiilihii ahaa kadib markii uu ninkii ciidanka xabadaha ku dhuftay. Ninkii musaacidkii ahaana waxaa loola cararay isbitaalkii, halkaana uu ku dhintay isagoo faraxsan oo aaminsan waddankiisii inuu u dhintay. Muuqaalkeenna saaxiib yaal bartaana ku dhammaatay. Haddii muuqaalkana ku raaxaystay qisadan, kusoo biir channelkayga, siina share garee muuqaalka. Intaa muuqaalka la kulmeen waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Muuqaalada horeyna soo daawo.